Laakiin hubka dhig, cadowgiina hub ha haysto, dee taasu mantiq maaha, macquul maaha. Waxaan leeyahay in dadka la dhibona maaha, in loo cagajugleeyo maaha, in la cabudhiyo maaha, in jeel lagu tuuro maaha. Lixaad hadday doonayso ciidan, dee lixda gobolba ha ka qolato. Maxaa halkaa ka uray? Waxa ka uray halkaa difaaca reer miyigu kaga jiraa waa maxay? Qaramaynta ma iyagaa goonni u leh? Ciidan qaranna ma noqonayo, waa ninkaa xoolihiisa ilaashanaya. Ninkaa xoolihiisa ilaashanaya weeye. Xoolihiisii cidle kaga tegi maayo, hubkana dhigi maayo. Dee haddii la doonayo hubka in laga dhigo, dee kuwaana ha laga dhigo, ha lagu duulo. Iyaguna 6 kilomitiru jiraan, reer miyigana xoolihiisii meesha daaqaya. Haddii gurmad loo fidiyo, goor dambuu gurmadkoodu taga. Waxaa ka mida dagaalkii maalintii dhoweeto Sanaa ka dhacay magaalada Dhoob la yidhaahdo oo ku dhow. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wa khaatima annabiyiin, imaam almuttaqiin, saaxiba khuluq alcadiim. Amaa bacd, alxamdu lilaah, anigoo ah amiirkii saadada iyo ahlalbeytka, waxaan dadkayga kula dardaarmayaa, u sheegayaa, farayaa inay isku duubnidooda iyo midnimadooda iyo dhulkooda iyo sharaftooda iyo maalkooda intaba ay ilaaliyaan oo ilaashadaan oo iska daafacaan cadowga ku soo duulay. Waa inay midnimad, haddaanay midnimadooda ilaashan oo ay kala tafaraaruqaan, tafaraaruq guul ma keeno. Dilaaliin badan baa jirtoo dadka isku dirta. Kuwa inaanay dheg u dhigin ee midnimadooda iyo dhulkooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba ilaashadaan ayaan faraya. Waxaan kale oo leeyahay nimankaa furonta jooga ee reer miyiga ee naftooda ilaalinaya, xoolo adhigooda iyo geelooda difaacaya, waddankooda difaacaya, ee cadowgii 6 kilomitir u jiro oo Khaatumo ah oo xoogaysatay oo dowladda Soomaaliya ictiraaftay oo ra'iisul wasaare u soo dirtay oo maalgelin u samaysay, nimankaa hor jooga ee ka kooban marka lagaga bilaabo Qoorlugud ilaa buurta Shidan la yidhaahdo, markaad maamka mastaradda saarto iskeelka, waa 600 iyo dheeraad kilomitir. Mandiqadda intaa leeg waxa ku gedfan oo cadowga hor taagan waa reer miyi. Waa reer miyi aan kala tegayn, waa reer miyi isku dul dhimanaya, waa reer miyi xoolahooda ilaashanaya, waa reer miyi geelooda ilaashanaya oo naftooda ilaalinaya oo cadowgii hor taagan. Duulimaad kasta oo ay Khaatumo soo qaato, reer miyigu ku soo horreeya. Waa mandiqad caasila oo aan dawlado joogin, iyaguna 6 kilomitiru jiraan, reer miyigana xoolihiisii meesha daaqaya. Haddii gurmad loo fidiyo, goor dambuu gurmadkoodu taga. Waxaa ka mida dagaalkii maalintii dhoweeto Sanaa ka dhacay magaalada Dhoob la yidhaahdo oo ku dhow buurtii berigii hore laysku dili jiray ee ahayd Shidan. Iyagaa soo weeraray, reer miyigiibaa halkaa ku hakiyey in dooraa rasaastu soconaysa. Mar dambe ayaa ciidamada qaranku ku yimaadeen gurmad, iyagana gurmad baa u yimi Khaatimo ah. Dagaal xun baa halkaa ka dhacay.
Lagu kala nasiib qaad. Waxaan leeyahay madaxtooyada lixaad ee iminka xukunka haysa, war nimankaa reer miyiga ee weerar waliba ku soo horraynayo, adeerow qoryahoodana u daaya, hana mudacyaynina. Wax nin kuu gelaya ciidan qaran maaha, waa nin maalkiisii ilaashanaya oo geeli halka daaqayo, idihiina halka daaqayo. Waa ida badane, isagaa nin walba ka lacag badan, qori kasta isagaa iibsada, hadday bardalool tahay iyo hadday baasuuka tahay iyo hadday biintan tahay iyo hadday hoobiye tahay, intaba waa ku qasban yahayoo duruuftaa cadaawadeed iyo xaaladdaa uu ku jiro ayaa waxan baray. Khaatumuu hor taagan yahay, maalin walba weerar buu ka baqanaya, maalin walba weerar buu ka maqanaya, korjoogaha isdhaafaya, maalin walba waa laysku rasaaseeyaa. Qoorlugud iyo Caynabo iyo Ceerigaabo korjoogaha reer miyiga maalin walba wuu taagan yahay, galab iyo aroorba. War nimankaasi waxay u baahan yihiin waxtar, in la mudacyeeyo uma baahna. Ciidan qaranna ma noqonayo, waa ninkaa xoolihiisa ilaashanaya, ninkaa xoolihiisa ilaashanaya weeyi. Xoolihiisii cidle kaga tegi maayo, hubkana dhigi maayo. Dee haddii la doonayo hubka in laga dhigo, dee kuwaana ha laga dhigo, ha lagu duulo. Kuwaa halkaa soo fadhiyana dee adeer hubka ha laga dhigo. Marka kuwaa laga dhigo, kuwanu difaac bay ku jiraane, cidna ma weeraraane, dee aqbalkeen bay noqonayaan. Laakiin hubka dhig, cadowgiina hub ha haysto, dee taasu mantiq maaha, macquul maaha. Waxaan leeyahay in dadka la dhibona maaha, in loo cagajugleeyo maaha, in la cabudhiyo maaha, in jeel lagu tuuro maaha. Halkaa waati niman reer Cergaabaa lagu xidhxidhnaayoo dhowr iyo toban 20 iyo casha ay xidhnaayeen. Maxkamad laguma taagin, kiis laguma haysan, difaaca dhulkooda iyo xoolahooda iyo naftooda ayaa kiis, maxkamad lama taagin. Adeerayaalo, waxaan leeyahay nimankaa ama wax ku tara maalin walba weerarku ku soo horraynayo, ama iska daaye. Hubka ay haystaan dee idinka idinma haystaan, cadow bay u haystaan, cadow bay u haystaan. Halkaa Dacawaley markay ka soo galeen, reer miyi baa jebiyey oo halkaa ka celiyey. Kuwa halka kana reer miyi baa weerarku ku soo horraynaya oo jebinaya. Waar dee maskax iyo caqliyad baa loo baahan yahay, dee digdig looma baahna. Waxaan ku khatimaya oo aan leeyahay ummadda saadadaa u sheegaya iyo ahlalbeytka, waar yaadhaheen, waar ha kala tegina, waar midnimadiinna ilaashada, waar dalkiinna difaaca diyaar u ahaada, waar colaad badan meelo badan baa wax nagaga socdaan, waar indhaha fura, waar sharaftii haddaad dal weydaan dee jiritaan ma jiro. Dalka ayaa jiritaan lagu yahay. Dalkiinna ilaashada, nabadgelyadiinna ilaashada, difaaca waddanka gala. Dee waddanku waa lix gobole. Madaxtooyada saddexa lixaad hadday doonayso ciidan, dee lixda gobolba ha ka qolato. Maxaa halkaa ka uray? Waxa ka uray halkaa difaaca reer miyigu kaga jiraa waa maxay? Qaramaynta ma iyagaa goonni u leh? Dadkoo dhan bay ka dhexaysaan. Shanta gobol ee iminka joogo markii hore lix bay ahaayeen. Dee ha laga qoro askar oo ciidan isku jira oo midaysan, dee ha la geliyo.
Waa taasoo waxay leeyihiin Khaatumo Somaliland annaga asala oo badh baanu haysannaa. Waxaanu aaminsannahay Soomaaliya ayaannu aaminsannahay in la mideeyo. Khaatumo Soomaaliya in la mideeyay aaminsan tahay. Puntlandna Soomaaliya in la mideeyay aaminsan tahay. Dad badanina Soomaaliya in la mideeyay aaminsanta oo ku socdaan. Aniguna waxaan aaminsanahay iyo dadka ahlalbeydka ahi Somaliland, British Somaliland dadkii la odhan jiray oo goonni isu taagay. Mar haddii sidaa afkaartii lagu kala duwan yahay, dee taada daafaco. Waar midaysnaadaan idin leeyahay. Waar khilaaf yaalna idinkala dhex dhigin. Waar waddankiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna iyo diintiinnaba ilaaliya. Sidaasaan idinkula dardaarmay.